Caddayntaasi waxay noqon kartaa dhoolla caddayn oo xishood ku yara jiro oo ku tusaysa inay cabsi kaa yara qabaan, balse ay ku farxsan yihiin inay ku arkaan. Ama waxay noqon kartaa dhoolla caddayn ballaadhan oo muujinaysa inay aad ugu faraxsan yihiin la joogaaga. Tay doontaba ha noqotee, dareen gaar ah sii una fiirso inay sidan u dhoolla caddeeyaan markay ku arkaan ama ay kula hadlayaan oo keliya, oo aanay mararka kale sidan ahayn, sababtoo ah tani waa calaamad cad oo muujinaysa inaad qofkaas soo jiidatay. 6, wuxuu qofku ku ammaanaa in aad u badan. Ma kuugu muuqataa in qofku si aad ah kuugu fiirsanayo? Ma u muuqdaa in qofku yahay mid la dhacsan ficilka? Wuxuu qofku rabaa inuu kula qaato wakhti aad u badan, waxaanu qofku u jeelan yahay inuu helo dareenkaaga, hadalkana kula sii wado.
Waqti baa laga sheekeynaya, annaguna intuu nala joogo xitaa waqti naga qaadan maayo. Mobile saa ugu jeedaa adduunyo. Ilaahay adaan ku tala saaran. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Howlahaygii baaba ii yaalaba, waxay fikirkaan galay meeshan ka fikiraya. Ninkan Ilaahay baan ku xidhay, laakiinse waan jecelay. I don't know, shaqadayda waa inaan iska soo. Hay talo xilligan muxuu qabanayaa? Waa saameeya. Maxaasan qaraya talo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadnaha, wadnaha, maxaasan qaraya talo? Maxaasan waa lasoo galay gurigii. Gurigan baase markaas unbuusan qaraa isaguna. Kii talo ma wacaa? May kada xilligan ha wacine. Waca, wac, may ma baqayaabe sanasi maayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayna wacaa. Halo, kumee dee? Waan baqayaa, guriga waxbaa soo galay. Hay, xilligan maxaad qabanaysaa? Waa habeene. Dee guriga waan fadhiyaa ilaa laakiinse haya qalbi, dee guriga waxbaa soo galay.
Hana seexan, waa kusoo qaraacaya albaabka iga furtay.
Haa, waan baqayaaba, dabadda soo istaagayaa waayahe.
Dibadda maxaad kasoo gooyay?
Dee gurigii waa lagu jiraa, bahalaa ku jira gurigii.
Waxba kuma jiraan, adigu balaayin baa ku shaqadhay waa ilaa maalinka ku keenay saas umaad u leedahay baan shaqanaya.
Haa qalbi, soo dheere waayahay. Ice cream ay soo qaada, soo dheere. Soo dheere waaye qalbi. Uf, markaas eeg, anagu nala yaabay kuley guriga xuma joogaan. Maxaan sameeyaa? Dee iska dulqaado, Ilaahay baa baday. Iska sugta, waa iska sugta.
Maanta waa soo habsantay, maxaa kugu dhacay?
Dee somaan soo shaqaynay.
Haye haye haye, waayahay.
Inaad noqoto qof aan xog badan laga heli karin.
Waa runteed dee. Wasaa iminka islaantana kala haysata. Bal qof shaqo ku maqan oo waxa weeyaan mar walba joog doonaysa, joog joog joog, xaggaad maraysaa, xaggaad joogtaa. Haddii wax kasta la ogaan lahaa, yacni waxa soo socda la ogaan lahaa, lama sameeyanba waxba.
Tusaale, haddii qof aad xiisaynayso inuu ku weydiiyo, "Iiga waran dalxiiskii aad u baxday?" si fudud waxaad
Meesha waxaa ku jira su-aalaha qaar ay weydiisaba.
ugu jawaabi kartaa, "Wuxuu ahaa dalxiis fiican, waxaanu tagnay meelo qurux badan." Wax kasta oo lagu weydiiyo, marka aad si faahfaahsan uga jawaabto, waxaad dilaysaa xiisihii uu qofku u hayn lahaa kelmadaha soo socda.
Wallaahi waa runteed. Wax kasta qofka hadaad uga jawaabto, ay ta gabadhaad wax kasta inay maaha ee ogaata dee. Dee su-aal kasta uga jawaabto jalanka xogtani anfacaysaa.
Laakiin iyo muxuu igu maagay, igu cunay? Waxbaan weydiiyey ba anugaye. Ninkana weligii soo dabci maayo. Laakiin iska daa, waa xaajkaygii, dhib male inaan wax kasta ugu dulqaata weeyaan. Laakiin waxa ku dhacay maxaa ku dhacay? Inuu soo weydiiya waxa ku dhacay soo maaha. Maba weydiin ba wax ku dhacay.
Laakiin xaqiiqadu ayna sidaan ahayn. Niyad wanaag dhinacaada ka imaaday awgeed, inaad tahay qof akhlaaq leh oo aanan niyadda dadka wax ugu qaban, cuqdad iyo shaki aanan aqoonin, ayaa keenaysa xilliyada qaar in aad waraabayaal la saaxiibto ama dad qaldan in aad u malaynaysa inay saaxiibo yihiin. Arrinkaana inaad tahay qof niyad wanaagsan xilliyada qaar nasiib xumo wuxuu keenayaa in aad kala saari karin saaxiibada saxda ah iyo saaxiibada dallaalinta.
Wallaahi tani waa runtii. Waxaa tii rag badan saaxiib nahayoo noloshadii nolosha faamiligaygaba iska garanayo oo wax kasta og. Ninkaan saaxiibka nahay horta maxii iga soo garaacaa? Ilaa meelo kale waa la iskugu iman karayaaye. Guriga ma joogtaa? Guriga kugu imanaya xataa odhan maayo xaggaas iskugu imanna, meel kalean tegna xataa odhan maayo. Gurigan kugu imanaya unbuu odhanaya. Waryaahe, wanaan dhahon baan iska ahay show. Haddaan xataa daawadan lahaa oo xogahan aan daawan lahaa, waxyaaba baa isa ka bedeli lahaa. Ta qoyskaas wax ka bedeli lahaa, ta saaxiibtinimo wax ka bedeli lahaa.
Saaxiibada aanan jirin, saaxiibada aan tilmaantooda muuqaalkan ku arki doono. Dhammaanteen wayna soo wada martay, yani noloshuna waa tijaabo.
Waxaa loo noqon dooni waa iska daa.
Laakiin bal aan wareysto, aan weydiiyo wuxuu sidan leeyahay. Oo inaan soo wareysta, soo weydiiya wax ku dhacay bal.
Maxaa la soo gaatifaysaa, la soo lagu siisaa kolba?
Haya, waxba lama soo gaatin maayo qalbiye. Waxaa ku dhacay bal ii sheeg, maxaa ku helay? Si wuxuu jiraa? Ii sheeg waxaa kugu dhacay.
Waxba ma jiraan, waxbaan daawanayay. Waxaasoo dhan dambe hadhow ku sharixi doonaaye. Horta orada ii keen waxna cabo amaan cuno, kadib baynu is wareysanna.
Haye, waayahay.